Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wada shaqayn iyo iska warqab, taasoo ah mid ay faa'iida ugu jirto guud ahaanba haddii ay tahay maamulka sare ee maamul goboleedyada iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobollada. Marka haddaba la fiiriyo maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo weliba maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaa ka dhexeeya xiriir iyo wada shaqayn soo jireen ah, taasoo hogaamiyayaasha labada dhinac, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay kulamo kala duwan ku yeesheen, haddii ay tahay Dhuusamareeb, haddii ay tahay Kismaayo iyo haddii ay tahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Mar walba ay kulmaan waxay ka wada hadlayeen waa danaha guud ahaanba shacabka labada dhinac iyo sidii iskaashi iyo wada shaqayn loo yeelan lahaa mar walba iyo wakhti kastaba. Haddaba wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa maanta tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Halkaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo guud ahaanba maamulka sare iyo wasiirada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada aan u kala harin, iyadoo loo muujiyey soo dhoweyn walaaltinimo iyo wanaag iyo weliba waxwada qabsi. Markii uu ka degay Qoorqoor ee lagu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha kadib, waxa ay tageen xarunta madaxtooyada ee Jubbaland. Halkaasina waxaa ku kulmay labada madaxweyne, iyadoo soo dhoweyn iyo weliba mahadcelin ay ka dhacday. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe soo dhoweyntiisii iyo mahadcelintii Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sida tan ayay u dhacday.
Ku soo dhowaada deegaankiinnii, magaaladiinnii, maamulkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in oo maanta aan halkaan isugu nimaadno. Weliba Axmed intuu kursiga joogaa markii ugu horreysay oo yimaado, wax badan baa ka dambeeyey waagii uu kabineetka isagoo ku jiray mar shir meesha ku galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta safarkan iyo socodkan, waana idin soo dhoweyneynaa. Weliba dee annagoo mashquul fatahaada iyo daadad ku mashquulsanayn, idina aad Allaha barakeeye dhagax dhig iyo deked iyo caro daldalis reer Mudugga enerjigoodii oo dhan aad isu geyseenoo xusulduub kale aad ku jirteen, inaad maanta jaaniskaa soo heshaan ood noo timaadaan aad baan ugu faraxsannahay. Mudan madaxweyne iyo saaxiibaday kulligiin kusoo dhowaada. Marti kuma tiidin, waa deegaankiinni, waa dalkiinni, waa dadkiinni. Keliya waan inaan idin soo dhoweyno unbaa muhiimaddu tahay, laakiin hadda marka hadda soo dhoweyntana dhacda, hadda marka dambe idinka wax soo dhoweynaya. Marka aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay, soo dhowaada. Wixii kale ee qorshe iyo hadal iyo insha Allahu dib baan xilligeeda ka geli doonaa. Ku soo dhowaada Kismaayo, xarunta kumeel gaarhka ee Jubbaland. Ku soo dhowaada gurigiinni. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, walaalkay Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda kale ee sharafta leh, golaha wasiirada iyo isugu jirta gobolka iyo degmada, iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo dhammaan reer Jubbaland, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee runtii xusuus gaara nagu yeelatay maantay in lagu soo dhoweeyey. Waxay noo tahay dowladda Jubbaland iyo shacabkeedaba wax gaare waa naga dhexeeyaan, waa naga dhexay doonaan, sideedna waa naloo soo dhoweeyey. Aad iyo aad mar kale ayaan uga mahad celinaynaa. Waa run sida Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan walaalkay u sheegay, waxaan filayaa maanta annagaa ugu horeyna duulimaad toos ah Hobyo iyo Kismaayo ah. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa sida naloo soo dhaweeyanaa iyadana si kale ah oo sidaasoo kale maarata sheegaysa. Waxaan leenahay walaalayaal, madaxweynaha walaalkay iyo maamulka dowladda qaybaheeda kala duwan iyo reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, waa laisu kaana ogaa, waana idinkugu nimid sidaas.
Waxaan rabaa halkaa inaan in yar uun ka xuso sida Madaxweyne Axmed u sheegay. Waa aad iyo aad baan runtii masiibadii dhibaatadii ka dhalatay daadadkii iyo aan uga xunnahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilahay inuu noo cawad celiyo dadkaas dhibaatadaasi daas soo gaartay. Haddee si walba ayaan isugu tiirsannahay, isuna leenahay, waana sheekaysanaynaa, waana wada joognaa insha Allahu tacaala. Kelmadeennu waa mahadcelin iyo weliba soo dhoweyn. Sidaan hore u sheegay, nooga duwan annaga Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa noo imaan jiray, wax badan buuna deegaanadaas uga Galmudug ayaa u yaalla, isaga iyo dowladda Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland. Safarkeega iyo socodkeeguna in mid ka mid a arrimahaasi ku saabsan yahay hadii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad mahadsantihiin mar kale, mudane madaxweyne. Waxaa xusuusan doonaa soo dhoweyntan haddii Ilaah yidhahdo.